Xasan Xirsi Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxa uu isu soo taagay xilka kursi ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalka, kadib munaasabad maanta uu kusoo bandhigay musharaxnimadiisa uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Xasan Xirsi Xaashi waa xildhibaan ka tirsan baarlamaan goboleedka Galmudug, balse hadda waxa uu soo aadayaa jihada federaalka. Maanta ayuu si rasmi ah ugu dhawaaqay musharaxnimadiisa kursi ka mid ah kuraasta baarlamaanka cusub ee 11aad. Munaasabad maanta lagu qabta Muqdisho ayuu ku shaaciyey musharaxnimadiisa Xasan Xirsi Xaashi oo u tartamaya kursiga xildhibaan ee nambarkiisu yahay 007. Munaasabadan waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug, aqoon-yahano, odayaal iyo dhalinyaro, waxaana ay bogaadiyeen doorka waxqabad ee musharax Xasan Xirsi Xaashi, iyagoo sidoo kale ku taageeray hankiisa siyaasadeed. Madasha ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay matalaadda ay bulshada u baahan tahay. Musharaxana waxaa loo jeediyey talooyin la xiriira matalaad deegaan oo dhab ah. Qaar ka mid a xubnihii madasha ka hadlay ayaa taageero u muujiyey musharax xildhibaan baarlamaanka federaalka Xasan Xirsi Xaashi.
Waan ku rajaynaynaa kursiga 007 inaad soo hanato, soona hesho, dadkaagana inaad ka dhex doonato. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa tahay nin dhallinyaro ah, inta aan kaa naqaano, maxaa la yidhaahdaa, aynan kugu aqoonin garaafooyin siyaasadeed, halka aad ka soo gashay iyo sidaad noogu timaaday.
Xildhibaanku ma aha inuu ka shaqaysta, inuu dadka u shaqeeyaa la rabaa. Idinkana waxaan idin sheegayaa, beesha oo maxay tahay xildhibaanku ka socdo, ha ka gadanina ee bilaash wiilka ku siiya siduu reerka ugu shaqeeyo. Yaan laga odayaynine, ha loo codeeyo wiilka, ha la siiyo si bilaasha ha lagu siiyo. Isaguna inuu dalkii iyo dadkii u shaqeeyaa la rabaa. Waxaa weeye hadduu hal qof oo Soomaaliya wax taro, uu badbaadiyo Soomaali oo dhan buu wax taray. Ha la socdo wiilkuna.
Nin yar oo waaye araga oo dhowr jaamacadood qabo waaye. Wuxuu ka soo bilaabay 13 jir, waa ku guulaystay. Waxaa ku xigtay inuu qaato gaashaanla sare oo derajo ah. Mar saddexaad xildhibaankii Galmudug ayuu ku guulaystay. Asagaa kartidiisa ku gaaray iyo dadnimadiisa, ciduna ma daba socon, ciduna hoggaamin mayn, keligiis buu ahaa. Guushaas Ilaahayna waa siiyey, isaguna waa shaqaystay. Anigu waxaana odogiisii saxiixo ahay. Wiil yar waaye, nin fiican waaye, nin shaqaysta waaye. Gacan baan ku siinayaa, saxiix baan ku siinayaa, odotinimaan ku siinayaa, wax walba uu yahay baan ku siinayaa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo ka qayb gala kulankaas iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta Habargidir oo dhankiisa gunaanadka madasha ka hadlay ayaa waxa ay bogaadiyeen doorka uu soo qaatay xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug, iminkana u taagan kursi ka mid ah kuraasta baarlamaanka 11aad ee federaalka.
Xildhibaan Xaashi waa xildhibaan dhalinyaro ah oo haddii deegaankii la joogana idinku mateli kara, haddii halkani la joogana idinku mateli kara. Aniga si gooniya farxadii igu tahay xildhibaan Xaashi inuu is soo sharaxo.
Xasan Yare waxaan aad ugu faraxsanahay oon soo dhaweynaa inuu yahay wiil yar oo dhallin yar oo hamigiisu sarreeyo. Waxaad arkay qof xildhibaan soo noqdo, xildhibaannimo soo maray, oo raadinaya agaasimo waaxeed. Xasan, hankaagu ha gaaro meesha aad rabtid, insha Allah. Dad badanaa meesha soo istaaga, waxay dhaheen qof walba Xasan ha la doorto, Xasan Xasan haddaan Ilaahay dooran ma noqon karo, laakiin Allah waxaan uga rajaynaynaa inuu u aqbalo qalbigiisa oo khayr ah.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa ka qaybgalayaasha la hadlay musharax xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi oo dadweynaha uga mahadceliyey munaasabadaas maanta ay markhaatiga ka ahaayeen oo isaga kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa kursi ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo nambarkiisu yahay 007. Waxa uu sheegay in laga sugi doono waxqabad.
Sharaf weyn ii ah maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bishii lixaad 2021-da, dhammaan madaxda iyo marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan qiimaha badan, inaan hortiina ku caddeeyo aniga oo ah Xasan Xirsi Xaashi inaan u taaganahay, inaan murashax u ahay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kursiga nambarkiisu oo yahay 007 ama 007. Matalaadiisuna ay tahay beesha Maxamuud Haraab Duduble, gaar ahaan Maxamed Camal, 4ta sano ee soo socota.
Kadib markii aan tixgeliyey codsiga iyo tala soo jeedinta iiga yimid ugaasyada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhallinyarada beesha kursigan 007 oo ku abtirsado. Sidaas awgeed waxaan oggolaaday inaan u istaago xilka murashaxnimada xildhibaan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 2021-da 2025-ta, oo aan isleeyahay waa aad mudan tahay, waan lagu dooro doonaa.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.